Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow daawade, aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa qaatay go'aankii ugu qaraaraa inta la xasuusto oo uu qaato mas-uul Soomaaliyeed. Warka ugu weyn ee hadda taagan waa inuu Lafta Gareen si cad u sheegay inuu xiriirku u jaray dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Amar buu ku bixiyey in dhammaan gacan bir ah lagu qabto ciidanka mucaaradka ee ku sugan Qansax Dheere, Buuraha Kaba, Xudur, Diinsoor iyo deegaanada hoos yimaada. Lafta Gareen sidoo kale waxaa la filayaa inuu soo saaro war kale oo weyn oo ah in dhammaan la joojiyey adeega isgaarsiinta aandhehe garoonka diyaaradaha Shaati Guduud isticmaalkiisa, in mas-uul dowladeed oo federaalka ka tirsan uusan ka soo degi karin magaalada Baydhaba iyo qodobo kale oo waaweyn. Dabcan xaaladdu hadda waxay maraysaa meel bariga dhexe ah. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ay kala dhinteen. Haddii aad ogeed in wax laysku xirxirin jiray oo wax la yacni la shuutayn jiray, hadda arrintu taasi faraha ayay ka baxday oo hadda xaaladdu waxay maraysaa meel barakaley ah. Sida ay dadka arrimahan la socdaahi leeyihiin, dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay xataa waxaa jirtay aragti la xiriirta in ay sheekadu noqoto mid faraha ka baxday. Yacni Lafta Gareen isagu siduu aaminsan yahay in isaga la dulmiyey, ballamo badan looga baxay. Ballamihii Lafta Gareen oo Xasan Sheekh Maxamuud la galay laakiin looga baxay waxaa ka mid ahaa oo aan rabaa inaan kuu sheego inuu Lafta Gareen hadda ka hor codsaday in xilka laga qaado wasiir la yidhaahdo Xasan Elaay iyo nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxaana furina la yidhaahdo, wasiirka gaashaandhiga soo noqday, taliyana wasiir soo noqday, haddana jooga wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday inuu raggaa xilka ka qaado. Kadib Lafta Gareen wuxuu diiday inuu isna dastuurka soo dhoweeyo, ilaa nin ka xoog badan ma lehe. Xaaladdu markay halkaa marayso, waxaa la sheegay in Lafta Gareen uu sheegay inuu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah haddii aan deg deg ah shuruuddaasi loo fulin. Xasan Sheekh Maxamuud shuruuddii wuu ka dhaga adeegay, taasaa keentay inay markaa labada nin kala furtaan oo Lafta Gareen uu ku dhawaaqo go'aankii ugu qaraaraa oo dabcan xaaladda uga sii daray, islamarkaana gaarsiiyey meel aan waxba laga qaban karin. Bal markan waxa yar waxaad ila daawataan muuqaalka ka soo yeeray dhinaca Koonfur Galbeed oo uu akhrinayo afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed oo leh xiriirkii waxaan u jarnay nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinadeenna ayaanu sii wadeynaaye, bal marka hore waxaad ila daawataan muuqaalka ninkaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan mubaarak. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saaraysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah ee halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annaga ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo laga sababaynayo fargelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta.
Ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan ku soo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2000.
Waayahay, dabcan muuqaalka waad ila daawateen. Waxaa kaloo xiga, sidaan xogaha ku helayo, in Lafta Gareen uu amar ku bixiyey in dhammaan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay heegankii ugu sarreeyey galaan, islamarkaana ay gacan bir ah ku qabtaan cid walba oo laisleeyahay waxay caqabad ku tahay nolosha iyo xasiloonida Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in Lafta Gareen uu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo lagula markaasi lagula dagaalamayo cid walba oo laisleeyahay waxay caqabad ku tahay nolosha iyo xasiloonida deegaanadaasi. Sidaas si lamida waxaa jirtay aragti ay soo jeediyeen odayaal dhaqamada rabay inay xaaladan xaliyaan, laakiin markii dambe guuldaraystay. Waxay sheegeen odayaashu in Lafta Gareen uu doonayo heshiis, laakiin ballamihii uu la galay dhinacaas iyo federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ballamahaas ay ka soo bixi waayeen. Isku dhac ciidan, dowladda Soomaaliya oo eedeysa Lafta Gareen, Lafta Gareen oo dowladda iska eedeeya, Lafta Gareen oo la yidhaahdo waaran soo qabashaha loo jaro, Lafta Gareen oo laga xanibay safare dibadda ah, Lafta Gareen oo cunaqabateyn laga saaray dhaqaalihii, Lafta Gareen oo doorasho qabsaday. Dhammaan waxyaabahaas waa wax soo socda, ififaalahoodu muuqdaan haddaan hadda xal deg dega la helin, isla markaana xaajada aan la qaboojin. Waa wax soo socda, waddada ku soo jira, xalkeedana la rabo, laga rabo inuu xaliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba aan ku xasuusiye, Xasan Sheekh Maxamuud aragtidii hadda ka hor isticmaali jiray oo ahayd Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis laha, halkaasay ku burburtay. Warkuna wuxuu noqday in la kala dhinto oo xaaladdu ay noqoto mid faraha ka baxday. Saaxiibayaal, waxay wararkaa kusoo kordha waa inoo wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horreysay channelkan, kusoo biir oo subscribe dheh. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leenahay subscribe dhaha channelkan.